Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalmo dhoweyd waxaanu ka soo baxnay xiisad dheeraatay oo muddo ku dhex meereysanaysay golaha wakiilada. Waxaa gurmad u soo fidiyey golaha guurtida oo aan waxba ka fogeyn guddoomiye ku-xigeenka koowaad Xaaji Cabdikariim oo Cabdiwaraabe loo yaqaano iyo xer kale oo la socotay. Waxaynu hambalyeynaynaa dadaalka ay golaha guurtida uu galay, dadaalka Xaaji Cabdi galay, dadaalka xubnaha ka tirsanaa golaha guurtida ay galeen ee ay ku soo afjareen xiisaddaas, xiisaddaas oo samays ahayd, xiisaddaas oo rimay bidaar ahayd, xiisaddaas oo wax mar walba inagu soo noqnoqdo tahay Somaliland. Waayo aragnimo hodana oo tii SNM oo tii Somaliland ayaa jirta. Waynu amba naqaanaa, waananu isa soo heli naqaanaa, laakiin ti wixii iminka ka dambeeya ambadka noocaasa iyo isa soo helidda caynkaasi waxay noqonayaan waxaan loo dul qaadan karin oo aflagaada iyo ceebba ku noqonaya Somaliland. Ilaahay ayayna badbaadiyey, intii dadaal ka samaysay ee ka gurmatayna Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaa kalooynu halkan ka hambalyeynanaa guddoomiyaha golaha wakiilada oo isagoo afka goloweynaha ku hadlaya guddoomay talooyinkaa la soo jeediyey iyo golihii ku raacay. Intan ay Xaaji Cabdiwaraabiyo golaha guurtidu soo jeediyeenba in iyagaba dhex taallay unbay ahayd. Badanaana xiisadaha Somaliland ka dhaca ama beryo SNMta dhici jiray, marka laba dhinac arrin isku qabtaan oo arrinkaasi dhammaan waayo, dadka aada xogogaalka u ah looga qaateenkii waxay yidhaahdaan mid ka mida kuwa arrinka ku jira ayaan go'aankoodu meesha oolin ee uu go'aankoodu meel kale yaalla. Waxaynu maalmahan maqlaynaa inagoo sugaynaa inay doorashadii madaxtooyadu dhacdo 2015-ka iyo tii golaha wakiiladu, ayaa waxaynu maqlaynaa iyadoo laga hadlayo muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha. Wax rasmi ah oo madaxweyneha afkiisa laga qaaday ma jiraan, laakiin tita aynu haynaa waxa weeye xaqiiqadee dhabtii 30-kii bishii January 2013-kii khudbad sanadeedkii uu ka hor akhriyey golaha wakiilada xilli ay saacaddu ku beegnayd 11-kii, maruu ka hadlayey muddo kordhinta madaxweyne Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuu yidhi, anoo soo xiganaya, sidaa ka warqabtaan waxaan hogaamiye ahaan ka soo horjeeday, waxaan ahaa hogaamiye ka soo horjeesta kordhinta muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka marka la gaadho dhammaadka muddaxileedka, mana jirto wax iska kay beddelay. Waxaan idiin ballan qaadayaa in aanan diyaar u ahayn in aan hal maalin in hal maalina la igu daro muddaxileedkayga dastuurigiihii marka ay dhammaato. Qolooyinkii daawanaya baan ku jiray intaa warqaddu ka akhriyey. Dabadeedna waxaan isleeyahay madaxweynuhu wuxuu yidhi oo isagoo warqadda akhriyan yidhi saacad la igu dari maayo. Sanadkan maanta ah ee 2014-ka oo ay ahayd khudbaddii madaxweynuhu inay bishii January ee ina dhaaftay kalfadhiga ugu horreeya golaha wakiilada, sida uu qorayo qodobka 46aad faqraddiisa afraad, waxay leedahay khudbadda sanad xileedku waa inay ku soo hagaagtaa sanad walba kalfadhiga bilowga ah ee golaha wakiilada. Ma ay dhicin. Maadaama uu madaxweynuhu 2013-kii ereyada inagu yidhi, wax dambo afkiisa aynu ka maqalnay ma jirto. Shacbi weynaha haddaanu nahayna waxaan u qaadanaynaa inuu madaxweynuhu sidii uga soo horjeeday markii Riyaale muddo kordhinta dalban jiray sidaa uu leeyahay waxba iskama kay bedelin, ayaan u haysanaa inaan ra'yigii madaxweynaha iyo fikirkiisii waxba iska bedelin oo ay tahay inay doorashooyinkii dhacaan 2015-ka. Qodobka 83aad baa badanaa loo adeegsadaa ee dastuurka muddo kordhinta. Isaguna wuxuu odhanayaa haddii ay jiraan duruufo nabadgelyo ayuunbaa doorashada dib loo dhigi karaa. Intii uu Riyaale kordhistayna duruufo nabadgelyo darro ah oo jiray ma jirin, maantana duruufo nabadgelyo darro ah oo jiraa ma jiraan. Ayaan darraduna waxay tahay xukuumadda aynu doorashada intaa la eg ee xeerarka leh ee maaliyadda leh ee nabadgelyada leh ka sugaynaa waata ku guulaysan weyday madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen 50 wasiire ah silsiladama tusbaxaanad garanayno agaasimayaala intay qoraan 10 bog oo ah waxqabadkoodii inay golaha wakiilado ka soo horjeeda geeyaan iyagoo fulinaya qodobkaa dastuuriga ah.
Dabeedna mararka qaarkood ama inta badanba annaga ayay nagu canaantaan oo inagu yidhaahdaan intay sheegayaan waxa taban ama wax tilmaamayaan ama toosinayaan, may sheegaan guulaha iyaga. Guulahooda hadday iyagu sheegi waayaan oo ay tixi waayaan, annagana xil nagama saarno guulahooda. Tilmaantii iyo toosintii iyo dhaliishii intaasaa xaqna loogu leeyahay. Intaasaanu sheegaynaa. Xukuumadda gaadhi weyda golaha wakiilada ka soo horjeeda ee waxqabadkii sanadkaa ay qabatay iyo hilaadinta sanadka soo socda waxay qabanayso geyn kari weyday oo waraaqa ah oo intaasoo wasiir ka kooban, siday Ceerigaabo u gaadhi doonto la arkee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.